Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ha ku soo dhowaada warbaahinta Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a qorshihii isdhexgalka Geeska Afrika oo bilowday iyo ciidamada Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea oo durbo wada howlgelaya. Turkiga oo dhallinyaro Soomaaliyeed u daabulaya Liibiya si ay uga qayb galaan dagaalka halkaasi ka socda. Madasha xisbiyada qaran oo mowqifkooda shirka Dhuusamareeb caadeeyey. Qoraal Villa Soomaaliya ka soo baxay oo muujiyey in Axmed Madoobe uu ka adkaaday dagaalkii ay la galeen ee dowladda dhexe. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu sameeyey arrin cajiib ah markii uu guddoomiyaha Wadajir ku bedelay nin ay wada dhasheen. Iyo ugu dambeyn, Turkiga oo isagoo 13 dal hogaaminaya maraakiib dagaal soo dhoobay xeebaha Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ciidamada Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea oo durbo bilaabay inay wada shaqeeyaan iyo isdhexgalkii Geeska Afrika oo qeybtiisii ugu horeysay la bilaabay. Warar lagu faahiyey Eritrean Press ayaa sheegaya in abaanduulaha ciidamada Eritrea, Genaraal Philibis Yohannes, uu Khartuum kusoo afjaray heshiis ku saabsan ciidamo Eritreyaan oo isugu jira lugta iyo kuwa badda oo lagu wado in la dejiyo dekado ku yaala gudaha dalka Suudaan. Kasala waxay 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritrea ee caasimada gobolka Kasala ee bariga Suudaan, waana halka la dejinayo ciidamadaasi. Taliyaha ciidamada badda Eritrea, sarreeye guuto Hamad Ahmad, iyo sarreeye guuto Abraha Kasa, agaasimaha ammaanka qaranka, ayaa sidoo kale safarkani ku wehelinayay Genaraal Philibis. Waxaa la filayaa in sidoo kale qeyb ka mida ciidamada badda ee Suudaan ay u guuri doonaan dhanka dekadda Casab ee Eritrea si ay qayb uga noqdaan iskaashiga ammaanka iyo nabadda ee Geeska Afrika, kaasi oo Eritreyana door laxaad leh ka qaadanaysa sida lagu waramayo. Waxaa intaasi dheer in 1800 oo askari oo Etoobiyaan iyo 2000 oo askari oo Soomaali ah oo Eritrea tababartay ay ku sugan yihiin caasimadda Eritrea ee Casmara, halka unugyada kumandoska Eritrea qaarkoodna ay jiraan dhanka gudaha Itoobiya, khaas ahaana caasimadda Addis Ababa. Wuxuu warku intaasi ku darayaa in hogaamiyeyaasha jabhadda Eritrea ay cabsi iyo walaac arrintani ka muujiyeen, iyagoo qabtay dhowr shir jaraa-id oo ay arrimahaasi kaga hadlayaan. Si kastaba, Casmara iyo Addis Ababa ayaa ilaa iyo haatan wax wara oo rasmiya arrintani ka soo saarin, iyagoo aan faahfaahinin iskaashigan ciidan iyo midka sirdoon ee lasoo sheegaya haatan inuu socdo. Turkiga iyo Qatarna waxaa la sheegay inay dagaalka Liibiya u adeegsanayaan dhalinyaro Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo doonaysa inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah ciidamada Genaraal Xaftar ayaa lagu waramay inay doonayso inay dalka Liibiya geyso dhalinyaro Soomaali ah oo dagaalama, iyagoo u maraya dowladda Qatar. Arrintani ayaa soo ifbaxaysa kadib markii wasiirka difaaca ee dowladdaasi uu booqasho aan lasii shaacinin ku tegay magaalada Dooxa, lana kulmay amiirka waddankaasi Tamiim binu Hamid Al Thani. Wargeyska Libya Review ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta reer Qatar aysan wax faahfaahina ka bixinin kulanka labada mas-uul dhex maray, iyagoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Liibiya. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada lagu xoojinayo dagaalka dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya kula jirto ay ka mid yihiin ciidamo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu tababarayay waddanka Qatar, waxaana ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidamadaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar midna kama hadlin ciidamada Soomaalida ee la sheegay in la geynayo gudaha dalka Liibiya iyo qoryaha isqarxinta loo adeegsado. Magaalada Sirta oo ah goobta muhiimka ah ayay dowladda Liibiya doonaysaa inay weerarto, waxaana tan keentay in Turkigu uu u baahdo in la kordhiyo tirada ciidamada si dagaalka guul wax ku oola looga soo gaadho. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa dhaleecayn caalami ah kala kulmay kadib markii lagu eedeeyey inuu adeegsaday kumanaan calooshoodu shaqaystayaal ah oo u dhashay Siiriya si ay dagaalka Liibiya qayb uga noqdaan. Turkiga iyo Qatar waa laba waddan oo ka midaysan qadiyadda dagaalka Liibiya, waxayna awoodooda ay isugu geyn doonaan iyagoo kaashanaya wadamada kale ee kula midaysan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalooyinka Sirta.
Iyo Al-Jufra, kuwaasi oo ah kuwo istiraatiiji ah, halka Raashiya, Imaaraadka iyo Masar ay qudhoodu ku hanjabeen inay jawaab ka bixin doonaan iskuday waliba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey inay diyaar u yihiin nooc waliba oo doorasho, balse waxa uu ku xidhay hal shardi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ee ku saabsan doorashooyinka dalka. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay doorashooyinka dalka, isagoo soo bandhigay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan doorashooyinka uu muranka badan ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa su-aal geliyey in doorashadu xilligeedii ay dalka ka dhacayso, taasi oo muujinaysa walaaca ay madashu ka qabto inuu guuleysto qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Xasan ayaa si cad u sheegay in madashu diyaar u tahay inay ka qayb gasho nooc kasta oo doorasho haddii heshiis lagu wada yahay, maadaama aan horey loogu diyaar garoobin in lagu qorsheeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Sidoo kalena waxa uu rajaxumo ka muujiyey in go'aamo midaysan laga gaadhi waayo arrinka doorashooyinka, taasi oo horseedi karta qalalaasa siyaasadeed oo horey looga digay. Wuxuu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb, isagoo ku baaqay in la ballaadhiyo shirkaasi iyada oo laga qaybgelinayo saamileyda siyaasadda si loo gaadho wadatashi arrinta doorashooyinka, islamarkaasina la isla qaato nooc doorasho iyo heshiis lagu yahay. Mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku midaysan yihiin madashu ayaa u muuqda mid wax badan ka gedisan mowqifkoodii hore, iyadoo midaasina ay ka dhigayso in madasha xisbiyada qaran aysan ka soo horjerin doorasho qof iyo cod ah ee heshiiska lagu yahay, balse ay ka soo horjeedo muddo kordhin. Muxuu ahaa qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ee muujiyey in Axmed Madoobe uga adkaaday dagaalkii ay la gashay ee dowladda dhexe? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa u muuqda mid guul ka gaadhay dagaalkii kala dhexeeyey dowladda federaalka kadib doorashadiisii, sida uu muujinayo qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe ayaa waxaa si rasmiya usoo afjaray Villa Soomaaliya, oo iyadu sheegtay bishii Agosti dhexdeedii in Axmed Madoobe u aqoonsan tahay madaxweyne ku-meel gaadha, halka ay shalay taasi beddelkeedii ay caddaysay, midaasi oo muujinaysa fafaalaha guusha Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay ka soo saartay Axmed Madoobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ka duwan go'aankii hore, iyadoo horeyna ugu adeegsan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Isbeddelka Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe ayaa imanaya kadib markii kulamo albaabadu u xidhan yihiin. Isbeddelka Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe ayaa imanaya kadib markii kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo la qaatay madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale horay ugu fashilantay tallaabooyin ay cadaadis xoogan ku saaraysay Axmed Madoobe kadib markii ay ku guul daraysatay inay saameyn buuxda ku yeelato doorashadii uu ku soo baxay. Sida ay ogaatay warbaahintu, isbeddelka mowqifka dowladda federaalka ee Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaal ay madaxda dowladdu la tageen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay uga hortegayso burbur ama weji gebax ku yimaada shirka wadatashiga ee dhowaan ka furmay halkaasi. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadatay guuldarrada dagaalkii kala dhexeeyey Axmed Madoobe, midaasi oo ay uga dan leedahay qorshaheeda ku aadan doorashada qof iyo cod ee saaran miiska wadahadalka ee shirka Dhuusamareeb, walow aan la ogeyn sida uu ku hirgeli doono laftirkiisu. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir, waxa uuna ku bedelay walaalkii. Wareegta ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Filisha ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Duqa Muqdisho ayaa u magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo la dhashay guddoomiyaha xilka laga qaaday, waxaana magacaabistani ay dhalisay hadalhayn weyn dhanka baraha bulshada. Dadka qaar ayaa sheegaya in isbeddel uusan ku dhicin degmada Wadajir, balse la isku beddelay laba nin oo walaala ahaa.
Waxaa la sheegay in isbeddelkani ku yimid wadahadallo ay yeesheen duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii hore ee Wadajir. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee hadda xilka laga qaaday ayaa sannado badan guddoomiye ka soo ahaa degmadaasi, waxaana la filayaa in dhowaan xilka si rasmiya uu ugu wareejiyo walaalkii oo lagu bedelay. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa horey xilka uga qaaday qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana intooda badan ku bedelay guddoomiyeyaal aan qaraabo la ahayn kuwii horey xilkaasi u soo qaaday. Turkiguna waxa uu isagoo 13 dal hogaaminaya maraakiib dagaal soo dhoobay xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa la wareegaya hoggaanka ciidamada isku dhafka ah ee la sheegay inay budhcadbadeeda kula dagaalamayaan gacanka Cadmeed iyo xeebaha ka baxsan Soomaaliya ee Badweynta Hindiya, sida lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa waray hadda soo saartay ee ku sheegtay in iyadoo ay la wareegayso taliskan oo ay haynayso ilaa iyo 10-ka bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkani, iyadoo uu howlgalkuna soo bilowday 25-kii Juun. Waxaa ciidamada ay Turkigu hogaaminayaan oo ka kooban 13 dal Waxaa ciidamada ay Turkigu hogaaminayaan oo ka kooban 13 dal ay ka kala socdaan Maraykanka, Brazil, Baxrayn, Britain, Jaban, South Korea, Kuwait, Bakistan iyo Cumaan, iyadoo uu Turkiguna maraakiib nooca firgeytyada ah u soo dirayo gacanka Cadmeed bisha Sebtembar. Ciidamada badda Turkiga ayaa qayb ka ahaa ciidamada ka qaybgala la dagaalanka budhcadbadeedka ee gobolka joogay ilaa iyo 2009-kii, iyagoo shan jeer qabtay hoggaankooda. Ciidamadan oo la aasaasay February 2002-dii ayaa ka kooban dalal fara badan, waxaana loo sameeyey, aan idhaahde, inay sugaan ammaanka Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo jasiirad weekaha Carbeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Yeelkeedee waxba kama qabtaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda biyaha Soomaaliya.